Cagaf ku riixay oo madaafiicda guryaha Dhulbahante kula dhufanayay, oo Dhulbahanta masaajidada ay markii ay ku dhufanayeen waa la duubayay. Wuu sugayey, koob kafayuu cabayay. Masaajidka inta lagu dhuftaa la odhanaya teeroy duub. Saa Soomaalina la odhanaya masaajidadii baa nooloogu soo galay. Caws caws sidaa u yaalla ayaa Laascaanood la duubayay. Markaasaa maalintii Jimco kasta waxaa la duubaya 50 caws. Cawska markaa kafan cad baa lasoo iibiyaa, waa lagu duubaa, fintoona waa lagu shubaa hareeraha. Saa la yidhaha waa dhigbaxaya. Saa teera la yidhahdaa duub, suu duubaa. Qardaawi ma finto iyo kafan iyo caws buu isku duubaa. Qardaawi ma masaajidadii Ilaahay oo madaafiic lala dhacayo ayuu sugayey, koob caana finto intuu bartaa ku cabo odhanaya ma dhamaysan duqaynta masaajidada aan duube. Qardaawi ma caruusaduu soo gurta, wuxuu carruurtii yareereed ee caruusadahan lahayd baa dhintay. Qardaawi ma Daarood Ismaaciil buu dhiigga ku kariyo $50,000 oo lacaga ka soo guray. Say ku leeyihin waa qarandumis. Wiilka yara reer Samatar ee Facebook wax ku qora qarandumis waa carruurtii Fahad Yaasiin ayaa xidhay. Qarandumiskiibaa Qardaawi xidhay. Sii daaya inanka yara reer Samatar, candha ee candhadu dhashay. Sii daa carruurtaada faqash iyo qarandumis oona caawa ku shidaynay oona ceebtaada dibadda usoo saaraynay. Sii daa inanka yara Qardaawi, maxaad ku haysataa? Haar sii daaya. Basaasiya basaasiintu kala jirin Fahad Yaasiina basaasiintii China ahaydeen, oo basaasiintii Jabuuti ba ahaydeen inta qasriga fadhidaay, oo basaasiintii Qadar ba ahaydeen, oo basaasiintii Fahad Yaasiin ba ahaydeen, oo basaasiintii Mahad Salaad ba ahaydeen. Basaasiin baa qaranka xukuntaa. National traitor waa laydin toogan laha hadday dowlad sixi jirto. Wallaahi bilahi tallahi barkaa laydin taagi laha hadday qarannima jirto ee laydinkuma maamuuseen, waaba laydinka xishooday. Markaasa carruurtii qarankan difaacaysay iyo inanka reer Samatar ee shalay tole Boorame aan program ka soo duubin ayaa jeelka caawa ku haysataa. Ma xishoodayaal baa tihin? Qabyaalad iyo qurun ku shaqaysta ayaa tihin. Noo soo daaya inanka yareer reer Samatar. Sii daaya carruurta muwaadiniinta, sii daaya carruurta adeerkoodna difaacay, sii daaya carruurta adeerkoodna xoreeyey. Jeelka ka soo daaya carruurta, soo daaya, way shaqaysteene. Soo daaya carruurta Hargeysana. Ciro intuu Raashiya masaasada Siyaad Barre cabaayey, inanka yaraa darkii una difaacay. Soo daa carruurta, noo soo daaya, noo soo daaya aabihiin iyo qabyaaladee qurayo Fahad Yaasiina meesha isku urursada. Xaar noo soo daaya carruurta, soo daaya. Free, free Qardaawi dhaha. Waar carruurta inooga soo daaya, qarankana inoo ilaaliya, jamhuuriyaddana inoo ilaaliya, carruurtana inooga soo daaya. Faqashtan qodob dastuuray ka baqanayaan caawa ina iibgeyn lahay, inaynu shiidaynay ogyihin, aynu dhagax ku shiidayno. Iimaan daraa meel walba gelinaysaa. Haye, haddaba waa iyo qofka Liibaan odhanaya waa qarandumis. Qof maanta i odhan karaa qarandumis ma jiro. Habar Awal waan ka aqbalaya, Habar Jeclo waan ka aqbalaya, ciidagalihii i diidanaya 27-ka caaqili ugu yimi waan ka aqbalaya, Habar Yoonisinta saxda caqliga leh saxdaa waan ka aqbalaya. Laakiin tiimkii Burta Gacanlibaax iyo tiim Fahad Yaasiin iyo dadqalatadii Boolaa Xargagan aniga waxba iima sheegi karto. Not me. Look at my face. Waa Liibaan ninkaad la hadlaysaa, not me. Qarannimo iyo dowlad iyo difaac iyo waxba iga sheekayn kara maysaan. Waxaana meelaha uga heeseysaysaana cashuurta milixleydaa cuntaan, hunguri ku islaan iyo calool ku islaan iyo adeer ku islaan iyo qabyaalad ku muwaadin baa tiin. Muwaadiniinta saxdina waa kuwii shalay iyo maanta waa midh ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya. You don't tell me. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacdaynaya nacallaa shaydaan ku yahay. Qarankana inaynu wada difaacanaa waa dowladeennii, waxa weeye waa dalkeennii. Maantana anigu Jabuutina idiin tegi maayo, Xamarna idiin fadhiisan maayo, waayo muwaadiniintii baa ii sheegtay oo igu tiri Liibaanu taasi xerya militariga haynagu gelin, waxay doonaan hay ahaadaan, waxay doonaan ha noqdaan, halkaa inoo fadhiyuna caadi, qarankana haynaga dumin baa layidhi, buur dambana haynagu aasaasin. Saani buur ma idin aasaasaa? Saa laygu uri maya. Masaan Jabuuti lacag maka soo qaadaa? Saa laygu uri maya. Waa cadowgeena. Masaan Xamar ma tagaa mar labaad? Saa laygu uri maya. Shay nacala shaydaanka yaal. Dhuumo dhuumo. Masaan maxaan sameeyaa? Masaan laygu uri heesta qarankuu shid. Miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkaaga? Haye, kooxdii Fahad Yaasiinna col baanuna. Dadkii kale ee ka baxay kursigana waxay igu yidhahdeen heestaasu noo shid, qarankana noo difaac. Af Soomaaliga haysana diraya daaro digriya midhiflaba ku duqee. Intiina way qabtay. Halkan aniga isoo fadhiisteen waa hinaase, waa jeles. Sootii habartu waa lahayd.
Inay shalay DP World diiddo, maantana ay hinaasto. Hinaasa miyaanay ahayn? Miyaanay jealousy ahayn? Miyaanay habar waalani jirin? Anay kuleen caawi Ciro jeliska dowladda jelis laga yihi, iyadaaba jealous ka samaysan oo hinaasaa nagu hogaaminaysay, iyadaaba hinaasa ka samaysan. Haddii xataa in yaroo hinaasi laga soo gaadhay, de iyagaana baray. Intaan waag joognay, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Marka maxay doon oran? Waxbaa lasii dhigtay. Haddaad doonaysa inaad tiraado caawa halkan kumaan fadhiye, waxaana canjaladana soomaan daaya, maxaad dhigatay? Ilaahay wax kuma yaalaan, Isaaq hortiisana wax kuma yaalaan, Somalilandna wax kuma yaalaan. 4 sanaad haysataa, 4ta sano xukun, dadkuna qarankooda ilaashanayaan. Ha tilmaamin aakhira waxa tiracdibeeye. Qardaawina ii soo daaye. Haddii kale toddobadii cishaba mar baan barnaamij noocan oo kale adag qabanaya, waan canjaladiinii soo faqaya before iyo after. Qaar badan oon hayana sii dayn doono. Ma sii daaya burtii Gacanlibaax? Ma sii daaya caawan yar yar ba idinka sii daayaa burtii Gacanlibaax? Ya yar ma sii daaya Isaaqow? Yar ma sii daaya? Yaroo xasaasiya ma sii daaya burtii Gacanlibaaxa? Ma sii daaya? U codeeya, haa iyo maya u codeeya. Yar ma sii daaya? Qaran ha iga sheekeeyaan anige, qaran ha iga sheekeeyaane. Talow yar ma ku sii daayaa? Nimanku qaran ha iga sheekeeyaanoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka. War yar ma sii daaya qaranka? Yar ma sii daaya? Xildhibaanadii baa iga sheekeynaya. Yar ma sii daaya? Yar ma sii daaya? Haa caqil, maya, haa, maya, haa. Waa idinka halkaasaa ku wada jirtaa calaa qof qof. Waa bishii koowaad 22-keedii. Halkaasi waa xildhibaan. Xildhibaankaasi muxuu yidhi? Tale muxuu yidhi? Walaala, saddex habeen u sheeg qoladeedii in saddexda habeennimo cidi ka soo baxayso Hargeysa ku wajahan buurtii. Walaala, caawa waxaan dalbayaa raashinkii. Tala waa kuma xildhibaankaasi? Ma qaraacna Isaaq, ma maqashiiya cidduyey? Ma idiin qaraaca? Wallahi bilahi, wataa halkaa idin wada hortaalla, wataa toos idinku wada hortaalla. Ma idiin sii daayaya? Tala xildhibaankaa raashinka raraya kumuu ahaa? Marka waxa weeye 26-kii Julaay 2023. Alla, magaciisa xagga sare ku yaala, aan dib u celiyo. Waay, inaa lilah. War maxaa warkoodii bartaa ku yaala? Al kani waa CBC.
Suldaanku maalintaa ka jaraaye, ninka caaqilka waxba kama jara soma, hadalkiisu uu dhammaystiran yahay, waa caadi soma isagu. Waan wadaa xafiiskan hadda ku aniga imika tegey si gala imika dee meel baan kaga soo duubo, aniga soo dhameeyey imika aniga gale gacanta ku haya walaalay dee isug.
TV-ga CBC, Muse Cabdalle. Maalintaasi talo goormay ahayd? Waxay ahayd 18-kii May 2023. Ay hajajajajajajay. Waay, inaa lilah wa inaa raajicuun. Alla maxaan taariikh mugdiya haya! Alla maxaan taariikh mugdiya haya! Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwii baa aniga qaran iga sheekaynaya. Qaran, qaran, qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxbaan kaa ilaawey Liibanow, waxaan ku yidhi magaalada.
Al may ka daa, ninkaasna waa nin kale. Al waar hayaay.
La iska qaban maayo moobilka soo maaha hadde saasaa la isku daawanaya.
Kaasina waa ina Coli Joog, Cabdillahi Coli Joog.
Naga qaban moobilka. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aa gudoomiye, wax telefishinka baa wadi, maxaa kaa jirtaa?
Alla, waa aabihii buurta Gacan Libaaxa, Cabdillaahi Coli Joog.
Ninkii la odhan jiray Xasan Ogaal, lacagtii kabaha miyuu kaa wada hayaa? Imisaad u dhiibtay?
Allah, Cabdillaahi Coli Jooga, Xasanagaa lacagtii kabaa.
Alalalalalalala, sii wada daaya kabaha ciidanka buurta Gacan Libaax. Alla Isaaqoo, ma sii daaya? Liibaan waa qaran dumis. Ma ka daaya? Ma sii wadaadee? Canjaladan sidaa u rogaaba malax baa ka soconaysa. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif, Cero, Xasan Ogaal, Cabdilaahi Cali Joog. Ina xasuusin. Ya kabihii hee, Cabdilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan ku salaamay. Xalay tobanagii way iskugu kan dambeynay. Waxaad ii soo sheegtaa ninkii la odhan jiray Xasan Ogaal, lacagtii kabaha miyuu kaa wada hayaa? Imisaad u dhiibtay? Lacagtii rasaasta $8,000 maalintii waadigii ogaayay, waa 8,000 baan u dhiibay.
Alla wala.
Ninkaas.
Haduubina, haduubina, waan fududaaday. Mid baa le duuba, ma idin shidayo. In la duuba iskuma inaan ogeyn, dee yaro qacaan doonay dhadhadhadhadhac. Waxaa halkaasaan ku wadaa yeela isaga laftiisa. Marka qarananiga kala hadlaa waa kay xildhibaanadiinaan qaran igala hadli karin, idinkaan qaran igala hadli karin, carruurtiisaa duuban, canjaladiini baa halkaa wada yaallaa. 59 telefoon baan haystaa, telefoonadayda oo dhan halkaasay saa ugu wada yaallaan. Waxaan dib u celiyo waxaan sameeyaba maaha, xalaala waxaan sameeyaba maaha, waa kaa xalaala waxaan sameeyaba maaha, halkaasaa wada taallaa. Xalaala waxaan sameeyaba maaha. So halkaa kuma aragtaan baalkayga saa u soco. Xildhibaan, sheekh, shariif, qof nin wax duubana maihi. Waxaa ma duubo, canjaladiin iyo duubnaabaa bartan dhex yaalla. Kaa nin wax duubana maihi. Saaka waa laydin wada maxkamadayn lahaa. Yaa xildhibaan u saamaxay inuu rasaas soo iibiyo, uu kaba ciidan iibiyo iyo jabhado? Yaa idiin saamaxay? Saa qarannimo ka sheekaynaysaa? Xildhibaankii sharciga ummadda u dejinayay baa hub iyo rasaas iyo saanad iibinayay. War adigaba laguma nixina, sii daa. Maya, doorashada ha timaado, wax waliba time bay leeyihin. Isaaqa horaan idinku ballan qaada inaydan dib u dooran baan doonayaa. Maca kuwa Cabdiraxmaan baan sii deynayaa cayladiisa, laakiin waa goorma? Weligayna been ma sheegin. I know the time. Iminka haddaan idiin sii daayo waa ilaabaysaan, laakiin ololaha doorashadu ha inoo bilaamato. Ilaahayna caafimaad intaa iiga baraya. Haddaa Isaaqow dacare idinku kici weyda, waxaan sheegaa waa been. Doorashada ha inoo timaado. Ma rabo iminka waa sanadkii koowaad. Horaan idinku sheegay, I know my time. Shaqadayda waan aqaanaa, layma tilmaamo. Laakiin caawa intaa yar waxaan doonaya inaan iskaga difaaco. Shaqadayda waan aqaanaa, layma tilmaamo. I know how I'm doing my job. Nin shaqadiisa loo tilmaamo miyi. Haddaa maqlaysaan, nin shaqadiisa loo tilmaamo ma ihi. Nobody can ii tilmaami karaa, and I know my time. I'm waiting my time. Inta ka horeysa entertainment baan idiin wadaya iyo maalmihii wixii dhacay. Liibaan oo bilaad codadkaba la dhimataa, dee taa Ilaahay baa le. Haddii dhimashada Ilaahay u qoro, war waa run ayaan usii dhiibtaa. Qof baan dhaarinaya, waan u dhiibayaa. Tii Musabixi baan usii dhiibayaa. Laakiin caawa haddaba markhaatiyadan iyo waxaan wada keeno saa u yaalla oo aan documentary idinka duubo oo aan sidaa u celiyo oo datekii iyo wixii saa loo wada riixayo oo dadkii wada yaalla ay wada duuban yihiin oon meel maxshara ka wada shido xildhibaanka codkiisii, xildhibaan rasaas iibinaya, taarikhda halkeed ku aragta inuu maxkamadeeyo oo xilka ka xayuubiyo Cirra ku qasbanaanaya? Hadduu ka qaadi waayona de meesha waa maqaaxi, dowlad maaha. Cidda la cafiyena waa jabhad ee xildhibaanna lama cafin. Xildhibaanadiisa iyo dadkiisa iyo wixiisa, raashinka mid baa rarayey Muuse Cabdallah, rasaasta mid baa rarayey, kabaha mid baa rarayey, ummadda kale mid baa rarayey. Waxaasoo dhan iyagaa wada samaynaya. Kuwiiba aniga igula markaa Liibaan baa qarandumaysaa. Miyaydaan xishoonaynin? Miyaydaan ogeyn Liibaan inuu wax idiin qarinayo? Miyaydaan ogeyn Liibaan inuu hayo wixii oo wada rasaysan hayo? Miyaydaan ogeyn Cabdi Gaabuush inaan hayo oon Ciro hayo oo aan idin hayo rag iyo dumarba oo halkayna aydaan ka buuxin canjaladihiinni? Haye, Liibaan muu xisbiga ka tirsanaynoo cid lamay hadli jirinoo dee kumabuu jirinoo meelahaasuu ka qaylqaylin jiray.
Qaar baa waxaa ku sheekeeya in qofka loogu jecel aan ahaa miyaydaan ogeyn? Qofka loogu jeclaa inaan ahaa miyaydaan ogeyn? Yacni odayga iyo reerkuba jacayl qalbiga wadnahay ka sheegi jireen. Markaa Liibaan meelahaas uga caytamaya, Cirro wuxuu ihi dadka caytameeyma matalaan. Hore ma u maqasheen waxaa qaar ku doodaya Isaaqo? Hore ma u maqasheen horta wararka qaar ku doodaya? Hore ma u maqasheen oo sidaa u hadlaya?
Liibaanow, habar wadaag, ila soo hadal insha Allah. Macaanow, ila soo hadal, Ilaahay kheyra ku.
Liibaan wanaagsan u ahaa oo habarwadaag buu ahaa, ilmaabti buu ahaa. Taasina waa in adeertay habarwadaagtay Arab dhalay Farduus Maxamed Rooble, marwada qaranka. Markaa reerkan quriyo qoys baan isku ahayne, haddaan ahaa nin banaanka ka caba reer Sheekh Isxaaq waxaa ka iibisaan, anigu dad baan isla ahay, ehel baan isla ahay. Ina Maxamed Rooble madaxa ii saarnay, Cireesh heshiis baanu ahayn, gurigiisaan dhex fadhiyey, caa'iladaan ahaa. Filinka reer Sheekh Isxaaq loo matalaya la odhanaya idaacadda Alcadaala banaanka ahay muu ahayn. Isaaqoo dhanna waa ogyahay. Haddaa maqlaysaa markaa Liibaan Canjaladaha halkaasay tahay, halkaasuu taagay Liibaan Canjalad. Bal waa cidda markaa tira Liibaan waa qarandumis. Garaadkayga iyo caqligaygaan idinkaga leexdaa, Isaaq hortiisana aanan idinku qaawin. Tiim Gacan Libaax iyo tiim Fahad Yaasiin alla inaan xataa rasiidadiin iyo Xamar ka keeni doono aan soo ururin haddaad joogsan weydaan. Hadeer markaa nin wax badan la hadha baane yaanan ha barnaamij dhan ka qabanin oo habeenba mid haddaan wado. Waa musalsal alfu leyl waleyl baa la yidhaha, musalsal alfu waleyl waleyla ayaan wadaa, saasaan usii dayn karaa. Laakiin nin wax la hadhaya baanay. Sidiina rag iyo rabbiba waan aqaanaa, idinku rag iyo rabbi toona ma taqaanaa, waxba lama hadhaa. Masar baan idinka yimi, ashkata igu dalbateen. Iminka sanadkan Octoobar bay xukunteen, maalintii hore way xukunteen, way soo caydaan, dhalinyarada igu ballamisaan, waxbaba lama hadhaa. Laakiin nin isxakameeyo wax la hadha baana, nin wax la hadha baana, nin isxakameeya baana, nin idiin hayo saacaddu doono siduu doono idinka yeeli karaa baana, oo isaa hortiisa idinku qaawin karaa. Xafladaha Israa'iiliya jaaskuna haynoo dhammaadaan beenaanay. Marka kooxdaasi aniga may odhan karaan Liibaanow qarandumis baa tahay? Isaaqoo ma idinka iibin karaan qarandumis baa tahay Liibaanow? Anoon xildhibaan ahayn oo aan cumaamad laygu shubin, oon caaqil ahayn oo idaacadda xorta ah haysta, ma idinka iibin karaan Liibaanow qarandumis baa tahay? Oo saakana qarankii difaaciyo, diriya Daarood ka difaacayo, oo taladii tusaalaha Kulmiye iyo Kahbay soo siiyeen, may odhan karaan? No, ma odhan karaan. Laakiin inta kale dadkii shalay tole muwaadiniinta ayee shalay lahaa Liibaanow joog, maantana garbay u leeyihiin, waan dhegaysanaya. Shalay haddaan ku dhagaaday, maanta iyaga waan ka dhegaysanaya. Laakiin tiim Gacan Libaax iyo qarannimo igama sheekayn karaan. Waa beriisku hunguri, xaaraan ku hunguri. Haddaa maqlaysaa? Xaaraan ku hunguri iyo beriisku hunguri iyo qaran ku hunguri iyo raashin ku hunguri, intaasay ahaayeen. Reerkana haddaanay ixtiraam yahayn, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raacraaco. Halkaasaan waddada ka mari lahaa. Reerkan yacni saasay lay caabudayay. Rasuulkooda yar baan ahaa, Ciro carruurtiisa iyo xaajiyadda, weliba gabadha waa gobina Maxamed Roble, waa wada gob. Yani waxaan idin tusayaa saa wadnaha layga dhex taagnaan qof qaaliya u ahaa. Markii dambe yidhahdeen Liibaana uu akhasunaas baa tahay, anna waxaan idhi idinkuna akhasunaasiyaa tihiin, waa la kala taguundee. Ceebna maha taasi, ceeb kuma jirto, laakiin layska daba qayliyaabaa ceeba, in layska daba hadlaabaa ceeba. Ta labaad dee Isaaqa kale iyo dadka meelaha ka hadhadla waxaa ku tiraan qarandumis baato, Qardaawi iyo saaxir xidha ciyaalada masaakiinta meelahaasa. Anigu ima odhan kartaan Liibaano qarandumis baata. Isaaq idinka iibsanayaana ma jiro. Liibaan inan shalay baan qarandumis ahaa, haddaan qarandumis ahaa waan u qirayaa dadkii shalay gulaha qarandumis baata, waayo Xamar baan idin raacay, meel walba waan idinla maray, everywhere. Anaaba dadka ugu sahlanaa, weliba Laascaanoo diiday qarandumisnimadeyda ay xad lahayd. Laakiin saaka muwaadin baan ahay, shalayna muwaadin baan ahaa, dad waalwaalan u raacay, saakana muwaadin saxaana. Waad fahantaan u malaynaya. Markaa shame, shame, ha hadlina. Weliba saasaan anigu wax ku xeeriyaan idinku yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin laandheero reegab doonaana waxbay mayda ma xeerisaan, zero zero baa ka qaraacdaan, laakiin saasaan wax ku xeeriyaa, saasaan wax ku xeeriyaa, oon ehelnimada ku aqaanaa, talnimada ku aqaanaa, oon laandheero ku ahay, Aanan Isaaq hortiisa idinku qaawinaynin. Markaa baddaydaa soo gelina. Waayahay, aad iyo aad baan idiin wasalaamaya meel kasta. Qofkii intaa duubayna maan cafin. Haddaad intaa yar duubtaan, intaa yar wax weyn ma ahayn. Waxaan daydi yar tusayuun inaanu Liibaan beenaala ahayn. Beenta ma aqaano. Eeg, waan qaylin karaa, waan ku maagi karaa, waan ku eryan karaa, waynu islayn karnaa, cadaawad waynu kala qaadan karnaa, waan madaxaan ku saaran karaa, laakiin beentu waa iga mamnuuc. Markaan idhahdo waxaase way jiraan, way jiraan. Yacni ereyga beenti waa iga mamnuuc. Wixii aad shalay lahayd un baan keenaya, been kaa samayn maayo. Wixii aan maqlana wax ku dari maayo. Marka beenta iyo xaaraanta la cuno labadaaba Ilaahay ma barin. Laakiin waxaan sharaarad baan leeyahay, nin xanaaq badan baanay. Hadalka iyo in wax la wado un waan wadaa. Eeg, in la iska hadlo iyo in la dhurmo intaba waan aqaanaa. Canjaladahana ma duuban sidii kii xumaaya dhaqankaa ma lihi. Waanaa idiin tilmaamay, waxay guba inay WhatsAppka iskaga jiraan. Telefoonkan kale waxbaa ka buuxa, lix telefoon oo kale kabadhadaa ku jira waxbaa ka wada buuxa. Kaad furtaba canjalad baa laygu duubayay. Haddaad fahantay, iyaguna alaankan anigoo ka maqan oonay awoodii lahayn bay maxkamad iga daba keenaan. Cadhaayu qabaa oo ninkan beritoola soo dhistaa ayaro niga masaxayo. Waaba adaaba waxaa ugu fudud inuu yidhahdo maxkamadda garsoorow Liibaan kalfadhi u samee daadi. Simple, waaba intaa. Kursigaaban saaray. Siyaasadduna waa scratch my back, I scratch your back. Marka wax allaala wixii xukun siyaasadeed oo dhan madaxweynaha aan dhisto ayaa masaxaya. Simple. Maalintaan Cirana waa nin Muuse Cabdallahna nin reer Gabdoonaana. Meeshuna waa Hargeysa. Tani waa Hargeysa, habeen wanaagsan baa ka baxdaa. Haddaad maqlaysaa. Marka Hargeysa Muuse Cabdalla iyo reer Gabdoonada ku wada hadli maaya. Hadday reeran noqoto waa dee waad iska garan kadhaa. Ciyaalkaa laga dalbadaa waa buuqa xaafadeed un. Aniguna shaqsi baana, Cirana waa shaqsi. Marka umaba soo socda intuu hayo. Laakiin waxaan idin tusayaa inta ay gudnimo iyagu ay leeyihiin. Ee xadhig shalay toole, xadhig maanta ah, shalay oy go home iisoo jareen Masar oon aniga reerkayga gurigii uga cararay. Yacni inay anigu aan ka gobsanaan idin tusayaa nin goba ahay oo Ilaahay subxaana watacaala nin gobay iga dhigay. Dadkuna kaftan bay iga moodaya markaan leeyahay mobiladu way buuxdaa. Waa maqlaysaan. Marka waxa ereygan keenay meel waxaa odhanaya qarandumis, Fahad Yaasiin baa biiliya. Dee waa layga hayaaba. Iminka intii aa shalay soo qaadaysan baan soo qaadi lahaa, waa layga haya, Musabixa iga haya. Jabuuti lacag baan ka dooni lahaa, Musabixa iga haya. Oo shalay qaranka u dagaalamayey oo ictiraafka usoo cararay. Dee waaba layga hayaa, Fiqi lacag baan ka soo qaadi lahaa, sawtii caadiga ahayd. In madaxweynaha lacag loo soo qaato oo kacdoona lagu abuuro. Waaba layga haya, halkan fadhi baa laygu leeyay, wax kalaha samayn. Xataa intan imika waa laygu qabsanaya, maad iska daysid baa la odhanaya kuwan. Dadka waxaa nala baray siday qarannimadu ay tahay baa nala baray. Eeg, role model wanaagsan baanu helnay. Siyaasiyiintii xisbiyadaanu maanta wax isku darsanaynaa waa role model wanaagsan. Mid baa kule sida lagaa yeelay ka yeel. Dee walaal waan ka laandheerisan anigu reer Gabdoon baana. Marka sidii laiga yeelay kama yeeli kara, haddaan ka yeelay waan qaawin lahaa. Dhaca dharag dharag dhadhac dhac dhac. Ma maqlaysaa? Laakiin in yaroo kooban marka doorashadan idiin soo daynaya oo ciraa oo xasaasiya. Laakiin iminka waa la ilaabaya, waa canjaladii beri horaa odhanaysaan maalinta doorashada. Laakiin saameyn yani qalbadiina ku haya sanduuqa markaa tegaysaan ayaa lagu talagalay. Iyadoo fareesha maskaxdiina ku haya. Waxaan idin leeyahay intaan khudbad taariikhiya idiin jeediyo, shacbiga Somaliland ma ninkaasaa ugu celinaysaan. Dhidh badhadkumaan taabanaya. Haddaa maqlaysaa? Candhuuf baad tufaysaan markaa. Waa kuma Ciraa la yidhahdaa habeenka aad mar labaad dooratide, waa kuma Cira la yidhaa. Waana ta ugu xasaasana waa Ciro. Aad Ciro mar labaad dooratide waa kuma markan u marsaday, wuu fadhiya 40 sano u joogaya. Marka haddaan caawa kuu shida macna ma kursigii kasoo deg baad odhanaysaan? Maya, doorashada dambe macna u yeelanaysaa. Marka nin shaqadiisa loo tilmaama maihi. Inta ka horeysana halkan aan idinku sii madadaalin, aan idinku maaweynlaya. Ilaahayna caafimaad aynagu wada gaarsiiya dhammaanteen. Huis Ciraa la yidhaha. Marka choiceka adigaa leh, dhegayso, sanduuqa tag, u codee, ka codee, ikhtiyaarka adigaa leh. Laakiin annagu waa kuma Ciraan ku leenahay. Saan kula Cira waa kan. Marka haddaa queuega gelaya, adaa mar labaad ugu celinaya ama ka daynayo oona codaynaynin. Waa intaa. Liibaanna shaqadiisa lama tilmaamo. Nabad sugid baana 8 sanaan soo dhigtay. Yacni timeka iyo waktiga iyo macluumaadku waa inay wada socdaan. Hadday kala socdaan macnama sheegayso. Waa fahamteen? Laakiin inta Ciro taqaano wan soo qoraa.
Ee aan weligood cod siinaynin. Bal horta wan soo qora. Aan uba baahnaynba iyago macluumaad la siiyo, waxan bay iska fahansanayd. In waxan ba isagu wado dadka fahansanay wan soo qora. Ee aan weligood intay kuyuu galaan Ciro cod siinaynin. Regardless hadduu xataa 194 dowladood cod ka keeno. Ile taasi waa shaqo qarane. Qaar bay Berberay keeneen, way iska tegeen. Qaar baa DB washan lagu faanaya keene. Inta Ciro taqaaneen, shakhsiyadiisa taqaaneen cod siinayna wan soo qora. Dee shacbigu iska yaqaanaa. Hala iska garan karaa Ciro wixii. Bal adduunyadoo dhan ictiraaf ka keen in lagu doorto. No. Dadku way ku garanayaan xataa. Aniga maalintay ku qosolka badneed waa minta maalintii yidhi Habar Jecla way baqatay. Isaaq cabsi buu wax ku leeyay. Waa maalintii xukunka habeenkii lagu dhawaaqay. Ayuu ina Guuleed intaan lagu dhawaaqin buu ina Guuleed guriga ugu tago, xidhkiina Guuleed baa iminka yimiyo. Waa laynoo dhawaaqaya, wax innaga inoo dana Muusana ka dhana. Saana waa maxay suuriyeysa saar? Suur way baqdeen. Cira waa ninka. Anigu miyaan idinku idhi wadwada? Sababtaan kudhi aanu kala leexaano. Ila raggu way islaayo wadaday kala maraane. Waa maxay Liibaan qarandumis baa taa ciyaalkan aad igu soo ballaminaysa? Waa maxay? Anigu sababtaan ku idhi laba noo garxajisayno waynu wada shaqaynay. Yacni waynu dhiiqaysanay. Dhiiqadii adigu bartaa la fadhi. Aniguna waabaan iska soo cararay. Laakiin sababtaan kudhi aanu kala meer werwareegno. Waa maxay waxaan aad ila meeraysanaysaa? Waa qarandumis iyo daba soco iyo xukun iyo nuun iyo hadal jileec waxay dee. Tilmaamin aakhira waxaa tabacday yaal. Waayahay. Intaasayna caawa ugu daynayna, intaa wax ka badan ma sii wadi karno. Haddii kale haddaan hadal bato oo aan ninka bawdihiisa kale waxyaala kale aan soo daynaya, waan soconaya, waan wadaya, waan fududay, xaggaa waan ka fududay. Marka waqtigan isqabto waan aqaanay, halkaasaan ku joojinaya reerka shaqadooda. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyne, waan idiin furaya, soo dhawaada. Laakiin dad kale Liibaan imika intaa soo gashaan oo dhan Liibaan uu noo soo daa, ma soo daynayo. Waxbaan xeeriyaa, limit baan leeyay, intaa wax dhaafsiisan oo ay iga maqlaysaan ma jirto. Qofkii idaacadda fawdo lasoo doonta ayar baan baloo garaynaya, dhib weyn maaha. Haddaad doonaysa magacaagu inuu idaacadda noo dhaafo, soo galaadhe ama isqarxi, deetna waan ku dhaafinaya. Laakiin qof walba ixtiraam, qofkii talada tusaale wada ahlan wa sahlan, si ixtiraamana isu dhegeysta. Mute gala, mute, mute gala fadlan. Qofkii soo gala, qofkaana ixtiraamin block buu nagu leeyahay. Qofkaana ixtiraamin, waanu ixtiraamayna, waanu jecelnay dadka iyaga, laakiin qofkaana ixtiraamin de ixtiraam naguma laha. Waay, waxaa ugu sarreeya Xayaad, soo dhawow. Xayaad, maad joogtaa?
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, ku soco adigu. Waaye, Cabdi baa ugu sarreeya. Xaabsade, male maqlaya? Cod ma jiraa?
Lagu maqlaya caaqil, waa lagu
Liibaan.
Waaye, haddaba mute gala intiina kale. Xaabsadow, qodobadan.
Xaabsada leba waa Hambase, Hambase Cali weeyaane. Abti, miyaad horta dagaalkaa kugu farabatay?
Maya.
Ya.
Nin kaloo kaa sarreeya baa jiray, adiguba wado Hambasa waa mujaahide miyaa?
Topigan horta la qabsanaya iminkaan soo koray markaan ku arkay.
Topiga hore o dhan maad dhegeysanayso maaha?
Bay iminku haddunbaa furay baalka.
Waay, aad baad umahadsanta, adigu saa iigu jir. Xabsadow, Liibaan nin kooxda Ciro ay ku tilmaami karto, nin Gadabuursiata, wixii hor shalay dhacay wixii maanta waad dhegeysanaysay. Liibaan lagu tilmaami karo waa qarandumis ama waxa weeye meel kalaa laga shiidaalinaya. Cid kastaaba hay tiraahdee, kooxdii Gacan Libaax may odhan kartaa iyo kooxdii Fahad Yaasiin may odhan kartaa Liibaan waa qarandumis? Mayna ceebba ku hayn?
May, laguma odhan karo, waayo qof dee qofka aan principle lahayn ama jiran.
Somaliland oo dhan way odhan karaan, laakiin Ciro saa u hadlayay shalayna waxaan ogeyn aanu ku wada soconay, miyay odhan karaan Liibaan qaranku kasoo horjeeda?
Horta eeg, adiga Ciro waxay isdheerta. Horta eeg, Ciro waa munaafiq weejaan, waa munaafiq, ma garanaysaa, aan runta sheegin oo jirjiroolo isbedel badan. Adiga iyo Ciro faqriga in dhexeeya horta qofka caqliga badanna waa garan karaya, duqna loo sheegmay. Adu waxaa tahay horta qof dee principle. Horta mar runta la sheego, qofka waxaad ku raacaysaa waa hadaf. Hadafka hadduu dee ku failgaroobo ama aad ka kala leexataan, dee dariiqaasaad ka maraysaa, sida raggeedaad uga soo horjeesanaysaa. Laakiin ninka munaafaqa ee, ma garanaysaa, berin intuu, ma garanaysaa, kula joogo kula socda, ma garanaysaa, ee dhinacna kaga soo horjeesana, ma garanaysaa, waa isaga. Qarandumis laguma tilmaami karayo. Waxaan lagugu tilmaami karin shaambadda waxayna kugu dhaceen waxa weejaan nin dee maanta intaa halkaa idaacaddaa soo fadhiisanayo oo dadka reer Somaliland maanta oo dhan dee u bayaaminaya waxa khaladka iyo waxa saxdaaba waa adiga moogta. Qarandumis horta waa shaambada ay isticmaalaan kuwa danta goonidaa le moogta. Haddaad ka aragtid wanaato, imika qof baa aragti gooniya keenaya, aragtidaa aragti la mid ah hadduu dee hadduu kugu colaadinayo ama kugu fogeynayo, waxa weejaan waa munaafiqnimo weejaan moogta. Waa shaambad ay isticmaalaan kuwa aan dalka ama Somaliland dan ka lahayn. Waa run. Haddaad adigu maanta waa maalin Somaliland, maalinta maaley ka nugushahay maanta ma jirto, because of waxa soo baxay cadowgeedii qarsoonaa ee isqarin jiray baa soo baxay, oo ay ka mid tahay dee koonfurta iyo dee Jabuuti ba moogta. Haddaad munaafiq ama aad tahay nin qarandumis, horta halkaas hadda soo safan lahayd oo halkaas laga arki lahaa moogta, oo dee waad kasoo horjeesan lahayd oo dee nin dan gooni wataad ahaan lahayd moogta. Xaqiiqadu waxa weejaan ninka isbebedelka badan leh ee jirjiroolaha ee maalinba shaar gashanaya ee marna haale, marna mayale, marna wuxuu doono samaynaya waa Ciro. Qof walba waa ogyahay. Adi intaad meel soo fadhiisatay laguma odhan, ma garanaysaa, halkanaan la jiray, hebel baan la jiray, hebel baan la jiray, lagama aragay. Ninkaasi waa saaxibul hadaf baa tahay. Horta qof Soomaali way ku yar yihiin qofka dadka noocaasa intuu ku raaco kula dhimanaya moogta. Ninkaa Ciro 7 sano mise 8 sano intaasoo sanaad la socotay oo u ololaysay ood la dhimatay moogta. Isagiina wuxuu kugu abaalguday dee wejigiisa rasmigiisa baad aragtay moogta, oo dee isagaa qaranduumisa. Marka caqlibaanow, haddaan xaqiiqada ka sheego, qarandumis ma tihid. Shacabka reer Somaliland way ku og yihiin. Waxaa tahay nin dadka iyo dalkaba lexe jeclo kale ku ifinaya meesha ay weakness ka jiro, ku ifinaya meesha loo baahan yahay in wax laga sheego. Maanta qofka qarandumis kugu sheegi karaa waa qof aan wax badan aan kaa garanayn. Anu in badan baan ku aqaanaa, ilaa iyo 2016-kii waan ku aqaanaa, because of idaacadaadaana qof lagama aflagaadeeyo, cid lagama dhibaateeyo. Waxaad sheegtaa un wixii dadka iyo dalkaba dan u ah. Shalayna waxaad lahayd Laascanood ka daabaad lahayd, isaguna wuxuu lahaa wasiirka arrimaha gudahaad mooday. Shalay waxaad lahayd maanta isagaad leedahay Buuram iyo gobolka Awdal dhibaatada iyo haada iyo mayadaad ka wada ka daa, kuma odhan isaguna moogta, wax ka duwan muu keenin. Marka adu waxaa tahay saaxiibul adaf, qof principal laa tahay, qof aan dee la gadan oo laaluushiyo waxa aan qaadan baa tahay. Weli laguma arag ninkaa Liibaan. Anugu waxaan garanayaa ninka Salaxley.
Horta Isaaq oo dhan baan Isaaq baa su-aashan aan weydiinaya. Tiim Ciro waxay yidhahdaan Liibaan Ciro lacag buu ku dilaya. Horta Habar Awal dhan waxay ogtahay in xukuumaddii Kulmiye ay qaranka way ka laaluushto. Caaro 2 milyan bay siisay, idaacaddana way ka laaluushi karaysay, waayo qaran jacayl baa iyada hayey. Waan diiday oo Habar Awal oo dhan baa og. Nin lacag lagu kaxaysta haddaanayna sidaa Cadda Gude ayaan odhan lahaa Habara wala ahlu naar baatiin. Marka dambana aan idiin soo fadhiisan aan idin odhan lahaa waa qaranka, Wajaale hala iska qaato, Qool Cade hala qaato, faa'iidaa ka jirtaa. Dayis waan isnabila man of principle inaan ahay. Waxaan kusoo boodan qaladaadkii kaga soo booday bil, iyaguna waxay ii bixiyeen janno ka bood. At the same time waxay dhaliil uga dhigayaan ay shacbigii Somaliland ka iibinayaan Liibaan inaan lacag doonayo. Inta qof ee aaminsan inaanan lacag ku shaqayn oo bahasha wasakhadan u aqaano oon dadka diyaarada kusoo guro oo yani qofkii halkaa soo galaba waxaan 500 baad ii soo dirtay, 300, ciyaalka hadloo dhan balo fiirsada. Lacagta ma daneeyo, ma daneeyo. Gaari 50,000 aan furiis intan south furay diyaaradda soo fuulay. Yani qiyam adduunyo uma aqaano. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu. Talaba dadku markuu guryo dad lacag la ka soo koray uu ku dhashay, bahashu qiimo uma fadhido. Milixleyda iyo huruudleydana waxaa laga qaada cashuurtooda kaliya xanuun. Sariir baa iga soo gaadho, sariirtiina Muuse Cabdallah qaatay, iga mamnuuc. Yani weligay caa'iladaydi iyo aabbahay adhiilayaal baanu hayno, Berberaanu raraynay, suuqa Waahena waxa weeye hanti baanu ku leenahay. Guryaha iyaga calaamada iyo meesha ku yaalla iyo kuwaanu shaqaysanay, kuwa aabahayna waa 5 5 milyan. Hadday dhegaysta marka qof yani lacag raadiya ma ihi. Isaaqoo dhanna taa waa ogyahay. Inta qof ee aaminsan inaan lacag dayd ahayn wan soo qora. Cara 2 milyan la siiyey. Hadda eeg, suldaanka in Xirsi Qali baa lacagtii la qaatay iyo Caare iyo salaadiintii waaweyneyd. 2 milyan buu Muuse Bixi ku laaluushay. Miyuu kari waayey Liibaan 1 milyan inuu siiyo haddaa lacag doonayo? Maya. Caaraha dadkii idaacadda u shidayay baan ahaa. Man of principle baan ahaa. Labada xorriyatul qowlkaa igu qaalaya, laakiin lacag dayday ma yihi. Isaaqoo dhan Soomaali cid iibsanaysa Liibaan waa lacag dayday ma jiro. Cadda Gude saaka Garxajis kama shaqeeyo, deegaankiisa kama shaqeeyo, reer mii kama hadlo, ciyaal shaqaa kama hadlo, qaranka wax ka khaldan kama hadlo. Afar booyadood baa loo iibiyey iyo laba gaari oo Chinese ah oo waddada in Afgaab loogu dhiibay.
Shalayna Habara wala ahlinaar baa tiin buu odhanayay. Saakana wuxuu doonaya inuu qaran uga sheekeeyo. Khadar saaka inuu wasiir u sheegto, shalayna faqash iyo garbahaar uu ku tilmaamo. Ma iska yidhaahdaan walaalayaal dhiiqaynu gallo si qaldan. Anigu waxaan ku doodaa weliba xaal ka bixin maayo, 35 sano bilaa kursi baanu ahay, laakiin qalad waanu gallay oo dhiidhi waanu gallay oo adduun baanu kharibnay. Intaa hadday iska yidhahdaan waa raganimo. Ninka ragga ah libax lama meel lagama wada toogto. Qiro haddii go-aankii la gaadhay oo dhiidhigu cirra ku jiray ha qirto, laakiin yuu iska dhigin intuu soo fadhiisto nebiga ku salleya, nebigaaga seeg, doqon doqon kala jirin. Isaaq waxaa tay way ku yaqaanaan. Adiga ciroha Isaaq waxaa tay way ku yaqaanaan. Dadka meesha joogana waa laysu wada yaqaanaa, anigana waa la yaqaanaa. Laakiin ninka laandheeri waa ninka yidhaahda qalad wuu dhacay. Laakiin muxuu ku dhacay? 35 sanana kursi sugayna waanu qiil sameeya. Anigu sidayda u qiil sameeya, waanu kululaanay dha walaalo, miirqabka mabaanaan joogin. Hadna waa habar minahaastay baan ahaa dheciroy, waan waashay dhe sidayda. Anu waan u qiil sameeyaa, laakiin na tiraa waxba may jirin, caadi bay ahayd. Maxaa caadiya? War maa Aadan Madow baa buura inoo samaysto askari laayo kursiga ku fuulay? Qaar ma siidhi buu sitay odaygii Siiraayo? Qaar ma Musabixi baa reer Samatar 13 askare soo dileen? Qaar ma siidhay siteen laamiyaday qaylinayeen? Waar ma Fahad Yaasiin bay la socdeen? Waar ma adduunkay gubeen? Waar ma hartibaan walaalanay yidhaahdeen? War miyay waasheen? Dee maya, qalad waynu gallaye. Waxaa la yidhaahdaa waanu kululaanay. Markaa miirqabba maanaan joogin. Munaafiq ilaa munaafiq yaa ku dilaya, ku cunaya, yaa ka adag. Caadi Allah sheegtaa cirana wuxuu yeelaysaa ku yaqaanaa. Dad qalatadii boolaa xargagan weeye. Qodob dastuuraad ku fadhidaa, cadowgaa iska fara badan, waa lagaa sii jeedsanayaa. Maalinta doorashadaa lagula sugayaa, sanduuqa lagaa codaynaya, halkaasaa lagaa maraya. Waxaad walaaqa sida kartana qabo. 90kii kilomitir aad Yaman lahayd, Muuse Bixibe bartan u fadhiyaan iyo Siiraayana 90kii way joogaanoo waa Yaman. Saakana Israa'iil baad wadaa, iyagu Etoobiyay wadeen iyo Imaaraate. Waaba intaa sheekadu. Anigana waxa laygu yidhi qaranka difaac, muwaadiniinta saxda ahayd, maha beriisku muwaadin, beriisku muwaadinkii ma odhan. Muwaadiniintii saxda ahayd waxay igu yidhaahdeen, muwaadiniintii saxda ahayd waxay igu yidhahdeen qaranka difaac, waana i daawateen. War nin iga difaac kululi miyuu jiraa Isaaqow iyo Gadabuursow? Nin iga hadal kululi miyuu jiraa? Dowladda dhan miyuu ku jiraa? Kelmadda qodobeen idhaahdo, haddii af Ingiriisi tahay, hadday af Carabi tahay iyo hadday af Soomaali tahayba, meel walba waan la galay anoo difaacayo. Wallaahi billahi talahi, kelmadaan idhaahdo 100 nin bay seexisaa. Meeshaan ka hadlana nin kama hadlo. Nacallaa shaydaan ku yaal. Shalayna qaranka dadkii gubayay qayb baan ka ahaa, aan diida taaba qalalaasaa shidayay. Marka anigu nin waxna hagaajin karaana, waxna kharibi karaa, wixii uu khaldayna qaran karaa. Sidayda laandheeraanay anigu munaafiq ma yihi. Wixii aan sugaye Wixii aan qaldayna waan qiran
Haddaba abti maqla.
Aad baan ku salaamay Liibanow, aad baan ku salaamay.
waan qiran karaa. Soomaaliyaan fadhiyey. Wixii aan maanta qaranka u tagi karana waan tilmaami karaa. Nin la sixi karana waana dictator ma yihi. Waa lay sixi karaa, waan qaldami karaa, laakiin waan u qiil sameeyey qaladkayga. Waxaan idhi waa marka yagiya noo baneeya, yaa noo sheegaya haddaanu dhacnaan idhi. Waxaygu waa iska caddaa, anigu caadi munaafiq maan ahayn. Xataa haddii aad bal idinku doorashada heshaa, yaa noo sheegaya baan idhi. Waa 35 sano bilaa kursinahay, laakiin inuu cirana idhaahdo muumin baana, muumin baana, wixii baa laysku wada fahmay. Ku socda.
Waa Liibano, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay Liibaan.
Inaan makaa horeeyaa adaa mahadsan.
Ku soco, waaye ka horeeya odayga u daagay.
Horta marka hore waan idin wada salaamaya dhammaantiin intiina golaha ku jirtay ee idaacadda. Marka xigta waxaan si gaara usii salaamayaa caaqilka Geeska Afrika u dhaafay Land iyo wixii ayaa si gaara u salaamaya anoo abtiis u ahay. Arrinka markaan haddaba kusoo dhawaado, horta Liibaanow fariid baa tahay. Waxaana aad sheegaysana nin lagu tilmaami karo matid doono qaata iyo nin bareeraa tahay, hadalkiisu cad yahay, wuxuu diidayana diida, wuxuu qasayana Qasa, wuxuu ogol yahayna ogol. Hawshii aad ku jirtayna waa loogaa 13 sannadood. Waanad qirato, waxaad tidhi waar dee kursigaanu ka maqnayn. Kolley ninka taa wax kale kasii daydeeya dee waan qof caqli baanu lahayn. Tan iyo isqabadka xukuumadda iyo Cabdiraxmaan baa timi iyo qoyskiisa, tala ahaan iyo aragti ahaanba waan kuu sheegayaa. Horta abti waxa weeye, waxaa la yidhi bawduba maalin bay bannaan tahay. Nin baahi u qaba leefleef iyo nacamlayn iyo waxaana matiid.
Xaasha.
Waan dee ku aqaana anigoo Dayne Xuseen baa tahy.
Wallahi billahi.
Hibe Calina way ku dhashay. Marka habeenkii aan jabaysay ee lagu xidhay haddaad og tahay, wallaahi intaasoo kun baa kobad ka bixiyey ee tidhi inankayga ugu dhintayn sidaa igu dhaafa. Waxaan ku odhan lahaa haddaba hoosma hadalla baa la yidhi, markeeda la sugo.
Waxaana kuu qirayaa inaad tahay nin bulshaawi ah oo dadka sameeya oo hadal cad ku sameeya.
Waa sidaas.
Kuwa imika kule waa janno kabood, dee ha cabbaan, waa taa jannadii. Haye, jannada ha cabbaan dee, waxbaya adiga taa jannadaasi kusoo gaadhinba waktigeeda la sugo.
Dame milixleyda iyo khudradleyda may, aniga Ilaahay waa iga kor qaaday lacag
Maya, horta waxaa jira qof aan isba ilaalinoo isaga Ilaahay ilaaliyaba oo Ilaahay ka ilaaliyo wixii qaldanba.
Sidaa.
9000 oo goor haddaad is tidhaahdo lacagtaa qaado, Ilaahay baa warab gelinaya oo waa xagga rabbaa lagaa ilaalinaya, xagga rabbaa lagaa ilaalinaya. Maaha ilaalisaad is ilaalisay adigu maaha. Cad quudheedna lama qaato, dalasina lama qaato. Horta sideedaba intaad nooshahay, aakhirana qofba camalkiisa ha raaca.
Si fiican.
Waxaan kuu qirayaa inaad tahay nin bulshaawiya oo sameeya bulshada oo hadalkiisuna cad yahay, oo qofka hadalkiisu cad yahayna lamama fahmi waayaba. Ka fahmi waaya dee waa kaa waa nin waalan bay dee kuu garanaya wey, kaan waxba fahmayne. Dowladdiisan shaqo intaasuu la soo shaqeeyey, intaasuu la soo halgamay, intaasuu waxa weeye waxaad diiday baad aragtay, Ilaahay baana kaa ilaaliyey. Taa iyada horta taa kulli xukuumaddaasna intay ictiraafka inoo keenayso dhammaystiran, abti faraa ka daa baan ku odhan lahaa. Haddii kale oo halkan aad kaga shido, waxaan anigu aaminsanahay maalinta dambe ila waa tan la leeyahay goor baxay goor soo galay lama garanaye, in isagoo Villa Soomaaliya fadhiyo inaynu aragnaba. Gawdhe, taasna Ilaahay nagama dhiga bixitaankii. Midda kale, waa la qiraa qofka wixiisa. Waxaan u qirayaa Cabdiraxmaan inuu nin sir leeyahay oo halkuu maagan yahay aan cidi marfishaday soo geli.
Aniga qodobkay odhanaya waxa weeye, waxa kaloo dhan isla garanaya. Liibaan Fahad Yaasiin buu shaqeeyaa, bal carruurtii Fahad Yaasiin baa aniga igula Fahad Yaasiin.
Ma No, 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 isku ma idinkaa isku kuwa no, no, no. Haddaad kaa la shaqaynaysa maad xiriir la shaqaysid, isagaaba jad kugu iibin lahayo, saraa'iishaasaad safiir ka noqon layday. Yaa Ilaahay yaqaana, kaa ninka kugu sheega waa munaafiq weeye. Midda kale, waxaan ku ogahay inaad qadiyadda Somaliland difaacdo, laakiin halkaad u soo jeesatana dee ilfahaad u qaadaysa. Alla waxbaa dee laga taga. Waxaa layidhi calayka tagaal iyo maxay tudhaalla leh, wax alla waxaad rasaasaysid, waxa ku ag maraad ku madoobeynaysaa, ama qolaa ha ahaada ama qof ha ahaade. Dee taana ka daa aakhira. Caqliga waxa Ilaahay baa yidhi caqliga waa lagu cadaabaya dee.
Waa run.
Markaad ku riddo gantaal leeg meesha, dee waxaan kula way dhumaanaysaa abti. Kolleyna waxaa la yidhi carabkiina ilaashada. Xataa waxay diintu ku odhanaysaa marmaraa runta la sheegin baa jira. Haddii dab ka kacaya dee oo been aad sheegtaa ajar dhaanto runta.
Waa run.
Marka kolleyna xagga Ilaahayna dee ha ka tegin. Waxaan adduunka la joogaa waa ayaamo. Wixii political iyo wixii dee intelligent aad taqaaniya, wixii dee caqliga Ilaahay ku siiyey. Ileen waxbarashadu ma keento caqliga ma keentee, caqligaa keena waxbarashada.
Waa run.
Markaa kulleyba waxaan ku odhan lahaa, dee dadaan qaadi karin baa jira waxaanaad kula hadlaysid oo inkaari ka dhacayso. Dadkana jin iyo balaaye saancad baa ku wada, waa wada jinba dadku. Jinkiina social media helay oo waxaan ku idhi dadkii baa nastay, shaydaanku la socday oo dadkii baa shadaadiinayba, shaydaankii baa hurdatayba. Marka abti waxaan ku odhan lahaa carabkaagana ilaasho. Boqolaal wax oo ku naaqusinayaa jira oo run ah oo aad sheegayso ubadkaaga orida wax xag waxaan oo dadku dee waa dee Ilaahay baa yidhi sidanaan u abuuree, adigana sidanaan kuu abuuro, caqligaasaan ku siiyey, dee nabadgeli. Marka ay wixii hawadaada soo galaana, cidinima hawadaada soo geli maysee. Qarannimadana waynu difaacaynaa.
Sax sax.
Allahuma salli calaa Maxamed. Qadaadweyntana uma hambaysid, laakiin kolkol baad hoobiyaha la dhacdaa labadaada cagood. Ma garatay? Horta waxaana kugu jecelay runta, runtaan kugu jeceloo. Dee waxaad tidhi waar waxaanu samaynaba dee samayno, kursi aanu doonayn. Waa hadal ninte, waa hadal ninte. Layskama dagaalamo, layskama qayliyo, layskama maxeeye. Abti taana Ilaahay baan ku ogolayn inaad malaa aad wax ka dhadhamisee. Fahad Yaasiin iyo hebla meeshaa doontana waad ku noolaan kartaa. Qofka noocaasi halku doono ku noolaan karaa haddii Ilaahay baa qalbigiisa.
Dee dan baanan ka
Haa, markaa abtiin Anigu intaa iyo dewaanadaa iyo aragtidaasumaan kuu sheegi lahaa.
Waan kaa qaatay, waalid baa tay, waan kaa qaatay abti. Qodobada oo dhan waxaa loona ereyadin kaar lahayd dee sideedii ha u wada sheegin waay.
Haye. Ha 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 ha.
Waay, abtiga aad buu mahadsay, waana ka qaatay, waa waana abtinimo oo runtii dee aad u wanaagsan, laakiin de iyagana jeerjeeraya oo odhanay Fahad Yaasiin baad u shaqaysaa sankara cirhada lacag buu doonay.
Waxba kaxaas waxba sheegi maayaan, macalcuna soo bixi doone. Haye.
Waxaan u dhiibayaa beer dilaacshamaya, beer qofkay ugu qorantay.
Waa beernula ahay.
Ay, soo dhow.
Hadda waa ku salaamayaa.
Ah, soo dhow.
Halo, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Waa ku salaamayaa. Nin aftahanya waa tahay, nin fiicanna waa tahay. Wixii hadda abtigaa ku yirina waa waxaan oran lahayo dhan baa isaga hadda ku yiri. Laakiin heeryadaada ha cunin, ka seexo, wanaagga ka raac, kii wanaagga keena noqo.
Dee horta eeg, miyaanan anigu labada anigu miyaanan ka socon?
Lagu sameeyeen.
Iyagiibaa ila waa qaran dumisay. Anigu miyaanan labada ka socon? Anoo qarankii difaacaya.
Waa khalad, waa khalad hooyo in lagu yidhaahdo. In lagu yidhaahdo hooyo waa khalad, shalay waa dhisaysay, maantana waa dhisaysaa, waa khalad, laakiin heeryadaada lama cuno.
Ha markaa
Wixii kusoo maray waa kusoo maray, wixii wax
Waay hay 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 hay.
Marka hadda dad
Qofka ku xig khadkaa kaa xun.
Dadka badan oshka iska ilaali.
Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun. Waay, qofka calanka Somaliland u saaran yahay qofkay ugu qorantay ah baa ii soo baxday. Beerullah, khadkaa kaa xun, yar gogo'aya. Waay, Najax miyaa inanta kale ku xigtaa?
Jaad walaal, waan ku salaamay Liibaanow.
Soo dhow.
Waan dhowahay walaal Liibaan.
Haya.
Liibaanow walaal, qarandimis ma tihid, qarankaagaad dhistaa. Anigu kuguma tilmaami karo shaqsiyan ahaan. Waxa aan ahay anigu reer Kulmiyaan ahay. Anigu waxaan ku aqaanaa nin codkara, nin wuxuu yeelayana, nin wuxuu doonayana samayn kara, wuxuu diidaya yeeli karaan ku arkaa. Halkan TikTokana waynu wada joognaayo. Qolkaaga markaad ka baxdo, qol wal oo qaranka Somaliland lagu aflagaadeynaya number one baad ka tahay oo adaa ka difaacaya dalka. Marka waa aragtida gaaban ee xukuumadda sawir iyo socdaal ay qabto, ay leedahay waxbaa la duminaya. Hadday cid wax duminayso, wixii wax duminayay iyagaa hoosta ku haysta. Marka adiga qorandumis wuu kaa dheer yahay. Nin dalkiisa jecel baa tahay, waana sax. Qofku wuxuu doonaya inuu sheego. Shalay haddaad doonayso waa warcad. Dowladdu waa markayagii ama waxaan dhisayaa qofkaan watay, waa sax walaalo. Taasuna waa dal dimuqraadi aynu nahayo. Dee xisbiyada waxaynu ugu kala jirnaa ama aynu xisbiyada u kala wadanaa, dee qolaa maanta imanaysa, qolaa berri imanaysa, qolaa tegaysa. Dee waxa weeyaan taasuna waa sunnaha dowladnimadeena. Cid kuga cabsanaysa. Laakiin anigu shaqsiyan waxaan ku aqaana Liibaanow inaad tahay nin geesiya, inaad tahay qof codkara, inaad tahay nin wuxuu diidayana diidi kara, wuxuu doonayana yeeli kara, qarankaagana difaacato. Walaal, annagaa garabkaaga iyo gaashaankaaga, horu soco baanu ku leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay muwaadiniinta Somaliland. Waxaan u dhiibayaa cot qofkay ugu qorantay COT hadduu joogo. Waaye, qofka kale ee shimbirtu u saarantay magacyadu ma soo wada baxayaan.
Aa, maanta runtan doonaya inaan ka sheekeeyo halkan mise been?
Waaye, yaa tahay adigu?
Waxaan ahay team ma maqlaysaa?
Ha is dhegaysana, khadka telefoonka igala soco. Yaa tahay? Tiim Cirraa tahay miya?
Hahe.
Ya.
Liibaanow, been baad sheegtay, madaxweynaha been baad ka sheegtay. Fuuto adigiina saaray, hubka soo urursanayey, madaxweynaha lacagta ka soo qaadanayey, team adig weydiisanayay lacagta, muxuu ahaa, Yaasiin Fahad, adiga lahaa gala dagaalka. Marka madaxweynuhu wax beena uu sheegay haba yaraatee ma jirto. Kadab madaxweynaha nabadda aad sheegaysid dhinaca la dhalay.
Tiim Cire waa faqshtii, waa faqshtii tuur.
Waa faqashe.
Ah.
Istaad raacinaysa. Waaye, waxaan u dhiibayaa mee tiim Cirro way fuxun yihiin, wadadaada fuxun, laakiin dee markay dee maaragtay baddayda soo gala waan ku qanciirin.
Inaan kelmad, labadaa kelmadood ma qaataa mise waa laga horeynaya Liban?
Ku soco.
Please.
Ku soco.
Qaskana ma jecel.
Waa ninkii reer Cawle.
Haye, qaskana ma.
Horta inaad fariid tahay waxaan ku ogaaday saan kuu haystay waa arkaybyadaan kugu soo anigu nin nacableeya may oogta reer gabdoonna ma nacableeyo, habar yoosa ma nacableeyo. In badanoo kusoo maagaan way kusoo gaadha, waan isugu jirnaa, waa isnaqaanaa. Waxaan arkay inaad nin fariida tahay markaad golayaasha kala tahay. Wuxuu yidhi war ninka gurigiisa kaa soo riyeynay nin dheh, ninka gurika guryo nima kale guryo kale kaa soo riyeynay nimayaal dheh. Horta wallahi fariid baa tahay. Waxaan arkay iyadoo lagu weydiinayo 500 oo su'aalood oo habar yoos hoosta fadhido, oo markaad Ciro wax ka sheegtana lagu leeyahay Liba waa nacas, markaas maxaa kula Somaliland difaacaa lagu leeyahay maanta Cira joogo jiidhkaygii, wallahi Liba waa wanaagsan yahay. Waa true story. Horta anigu waa kaa hara, anigu kiliib dambe kuu soo
Koobiga ahaa weyaan Liibaan, waa ninkii koobiga ahaa ee raacool.
Wallahi waa true story. Anigu saas sulaa ninkaas ciil buu qabaa, Habar Yoos buu neceb yahay, Muuse Cabdaluu neceb yahay, Abakor loogu neceb yahay, Cala Abakor buu neceb yahay. Ayaan waxaan arkay qolka nin weyn baan arkay. Qolka waxaan arkay imise ma tiri karo. Waxaan arkay ninkaasi inuuna kelmadda ku godan Somaliland inuuna amaahinin qof, isagoo weliba cadhaysan oo si xun loo galay. Magaca maanta aan kursiga ku fadhinana wuxuu yidhi ma hal baan kuu idhahda mise hal baan ku siiyaa? Muudka iga dadka muudka anigu waa baxayaa, muudka iga jiraan. Ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhahdaa? Inaa ninkii reer Daahir ee dhalay maxaan ku idhahdaa, waa reerka dhalay Siilaanyo, Siilaanyo abtigi ruma wey, waa reer Daahir. Ma hal baan kuu idhahda inaysa weyne mise hal baan kuu idhahda, hal baan ku siiyaa? Hal ii dheh buu yidhi. Waa taariikhda buu yidhi, garta inaysa weyne ogey buu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geesi geesi dhale baa tahay. Reer Gabdoonna waxaan oo hubaa inay reer Gabdoon waxa inta de hor waxaa reer Ciidagalaha saddex reer baa dagaal ku hoobto, waa reer Gabdoon iyo Abakar Muuse saa uma si kala qaan baa dhuusee. Waa reerahaas la aad bay reerahaas u adagi, nin reer kastoo adiga daarta dagaalkaa reeba. Inaadeer waxa weeye geesi baa tahay. Puntland markaad joogto waxaa tahay difaacda Aafaad Yaasiin jiirhkaygii oo inaa baajuuta ka was habar yoorisay dhinaca la soo kala meesha Ciidagalaanu kursiga saaraynaa. Ina Mooga ha yimaado, Khadar ha u gartaan, Jaambiir ha u gartaan, Liibaanka hadda fadhiya ha u gartaan, Baabulaahi ha u gartaan. Inaadeer wallaahi oo bilaahi oo tullaahi geesi baa tahay. Xalayna waad ogeedoo maalaa iga maqnaatiya. Marka kelmadda Somaliland aad leedahay inaan ku taageero qodha iyo xerada iyo xeenta beeba ka sheegaya waa ugasbadeeye.
Waan gartay, ninkan oo comedian imtixaan waayo. Aad iyo aad baad umahadsantahay bugaas, pointigaagina waa diibatay. Fantastic. Way waxaan u dhiibayaa qofka calanka Somaliland u saaray, HA miya?
Aad baan idiin salaamaya, waa Hargwaafi, aad baan idiin salaamaya iyo caaqilka dhammaantiin. Ni horta siyaasadaha caaqilku wuu fahamsan yahay, laakiin waxaad moodaa inay dadku ambanayaan oo dhinac kale wax loo wado. Adduunyada imika waa imika Somaliland waa laga tegey in qof meel bannaan jooga la yidhaha musharax iyo xisbaa lagu wareejiyey iyo huhaa iyo beel baa xisbi qaadatay iyo
Doodeena xisbi maaha, waxaan intaad halkan iska dhigto.
Waxyaabaha waa laga tegey.
Waar waxaan
Xisbiga Wadani caawaan idiin caddaynaya cidda lagu wareejinayo.
Waar yaa Waar Xirsi baa iska
Waxaa lagu wareejinayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waar War ciddii doonta ha haysato, wax dhegayso. Haddaad waxba dhegaysanta dadka kalean u gudbinaya. Liibaan macadowgii Somaliland ba miyay waajib iyo xaq ku tahay ama ay odhan karaanba tiim Ciro iyo Ciro iyo ciyaalkiisii maqaaxidiisii doqon mooye, miyay odhan karaan Liibaan qaran ku duulaan ku yihi anigoo iyagii anagoo isfahansan?
Eeg, inaadan qaranka duulimaad kuma tihid, laakiin xoogaa mar baa lagu yaro cararo. Waxaad moodaysaa ummaduba inay wada yaacaysaad moodaysaa, ilaa ragga ilmaadeerka runta isu sheegaan. Sidii aad bahash ku taqaanay maaha.
Waar horta wax dhegayso, waxaan ku naqaanay anigu kumaanaan weydiinay. Anigu
Qofka u cararay eed ka galay waayo liba iyo eed ka galay u cararay.
Waar waa iska hadlayaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaan tiim Ciro caadi waan wax ku weydiinaya, ha khalkhalin, Isaaq oo dhanna wuu ku dhegaysanaya iyo Soomaali oo dhan. Su-aashaan ku weydiiya waxa weeyaan, miyaan anigu noqon karaa tiim Fahad Yaasiin oon cadow ku ahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oy weliba igu odhan karaan ummadda kale oo dhan Somaliland ha tiraahdo tiim kooxdii Gacanlibaax?
Okay, inaadan su-aashaan kaaga jawaab ninkaa muud galle. Horta niyow, cadow Somaliland ma tihid golayaasha kale marka la joogo, laakiin golayaasha hoosteenna marka la joogo ama dee dhinaceennan oo kale xoogaa si kalaad wax u muujisaa. Laakiin waxaan ku leenahay mar baa lagu cararay, mar labaad lagu carari maayo. Alcadaala.
Eeg, sidaan xu muujiyaa waxa weeye, Canjalad baad iminka dhegaysanaysay, madaxweynuhu uu ku khaldanaa DP World uu diiday, MOU-ga uu diiday, Laascaanood uu yidhi dadkii baa la laynaya.
Liibaan iyo ku dhaafina, dhegeyso. Dadkan uu kuleeyahay waa lagu cararay, saddex jeer ku socodiyey. Marka lagu cararay uu sheegay waa markii adaa wax dhisay. Ninkani markuu kugu xaray waa loo cararay. Liibaan waayo waa markeena bal weydii taxa.
Horta waan iska fahmayaay, de waa markii uu aan rasuulka u ahaayeen isaga madaxweyne ka dhigay, nin habariyon soo dhisay uu waalaylayay aan Faysal la lahaa fadhiiso, isagana dhisayay buu kule waa lagu cararay. Imaan cararin, anaa kuwa cararay, abuurta dheer kaala baxay, ila xayawaan baa ta. Marka Isaaqoo dhan waa ku qoslaya taas, ile waa wax bilaa macnaye inaan ugu cararo buurta dheer. Wuxuu yidhi ninkii jarka dheer igala baxay.
Su-aal baa waxaanaad leedahayba ma maqlayo malaa, dee afkaluu doonaya in wax loogu sheego. Waar waxa lagu yidhi Liibaan ma qaranka Somaliland Fahad Yaasiin buu la shaqeeya, qaran waa qaran dubis.
Waar horta dee hala yaabin.
Yaa igu eedeyn karaan tiim Ciro?
Waar de hala yaabin.
Taa ka jawaab.
Caawa sawaariikh baan rido u yar asqaysay marka
Eeg, su-aasha aan ka jawaabo, laakiin waxaad moodaa in dad ay iska dhac barbar cararayaan. Marka lee waa lagu cararay, weli lama fahmin. Sidaa maaha baashadu u dhigay maaha in odaygaa hoose, laakiin Liibaan wuu fahmayaa. Laakiin waxaan sheegayaa anigu Liibaan maaha nin Somaliland kasoo horjeeda ama cadow ku ah. Waanan ognahay golayaasha kale markuu joogo iyo meelaha badan ee kalu joogo waa lala socdaa. Waa nin reer Somalilandna, weliba waa dadkii Somaliland aas-aasi weeye, waa sandaladii. Taa horta ha la ogaado. Laakiin marka lee mar baa lagu cararay, waxaan leenahay xukuumadduna tii hore kale maaha. Eeg, inuu halkaas waxa dadku ha fahmaan. Anigu si nin weyn baan u hadlaya abgaraas.
Marka xukuumaddani waa xukuumad adag oo tii horaa jilicsanayd. Xaade waa intaa. Maya, haddaba waxaad isu eegtaa had khudbadda adeero iyo khudbaddii Muuse Biixi. Waxaad isu eegtaa sidii adeero loogu dul miyuud yar gala, sidii adeero loogu dul jaasay Laascaanood ee maamul goboleed loogu dul dhisay, iyo siduu Muuse Biixi uga jawaabo Macawisley uga dhigay deegaanka. Waxaad isu eegtaa markuu tallaabsanayo ina Biixi iyo markuu adeera tallaabsanayo. Waxaad isu eegtaa markuu adeera khudbadaynayo iyo markuu ina Biixi khudbadaynayo.
Halkaa gel Liibaan, halkaa gel.
Joog, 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 joog.
Lixda su-aashii aad weydiisay kamuu jawaabin weli.
Isug, isugda, isagaa galay. Joog adigu abtii day kaadi. Isu eeg, waa kaaf iyo kala dheeri. Eeg, xukuumaddan iyadaa jilicsan, Allay bade kama tallaabi karto, madaxweynuhu Boorama kama khudbadayn karo, Laascaanoodna ma tegi karo, ma Xasan Sheekh baa ku dul yimi. Marka hadday jilic noqoto, xukuumaddana jilicsan. Shalayna iyadoo siirisdata laamiyada ku dhexdhacaysa, Liibaan laamida ka soo qaado baaruudii alla indhahay indhihiina ka biyi.